Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa saaka fasax galay muddo bil iyo bara. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir gudoominaya xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa isagoo aan wax kale ka hadal islamarkaana faahfaahin kala bixin waxa uu sheegay in xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay fasax yihiin muddo bil iyo bara, iyadoo xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay ka muujiyeen saluug ballaaran, islamarkaana ay sheegeen inaanu munaasib ahayn fasaxan ay galeen.
Golaa maanta waa xidhanay, maxaad qabsan lahay? Kaa waayo waayadahay. Sharcigaas waa kee? Waan inagu ma hayno sharciga. Raalli noqo. Kaa waxaan filayaa Axmed Gacan bunbaa haystee, inteena kale maynaan arag. Waayahay, fasaxii baynu tegayna, beliyo badh baynu qaadanaynaa. 4ta bisha Noofembar baynu haddii la yidhaaho isu soo noqonayn. Wabilaahi towfiiq. Kalfadhigii saasuu inoogu xidhay.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.